Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kathur Technology Channel. Kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa ee video editingka. Cashirka caawana waxa uu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa text animation. Marka hore, text animation muxuu yahay horta? Marka hore sidee u yaalaa? Waa qoraal dhaqdhaqaaqayo inta muuqaalka lagu guda jiro. Waxaa arkaysaa muuqaal aad daawanaysaa. Markuu muuqaalka daawanayso, qoraal baa soo gelayo oo socdo. Qoraalkaas ama dhinac u socda ama kor iyo hoose u socda ama waa u wareegsanayaa. Ay nooc oo qoraal u dhaqaaqo ayaa waxaa la yihahdaa animation. Marka sidee loo sameeyaa? Marka hore waxaa teginaa muuqaal qaabka u sameysan yahay waa kan. Sidee text animation loo sameeyaa? Waxaad aragtaa in qoraalka soo gelayo oo dhaqaaqayo. Marka xiga muuqaalka daawo. Waxaad arkaysaa in uu qoraalka dhaqaaqayo oo si animation uu kusoo gelayo. Mahadsanidin. Idina taasaa. Muga saddex nooc ayaa muuqaalka animation loogu sameeyaa. Mar waa in animation mar la yiraahdo, oo ah in qoraalku isagoo socdo uu yimaado, sida midka camal. Waxaad arkaysaa isagoo socdo inuu imahayo. Sidee loo sameeyaa? Waa aragtaa inuu asoo socdo ayuu yimid. Kan waxaa la yihahdaa in animation. Animation macnaha mid soo gelayo gudaha muuqaalka, soo dhex gelayo inuu yahay. Marka kalena waxaa waaye out animation, inuu qoraalka baxayo, dhaqaaq oo bixitaan camal ah. Tusaale ahaan, muuqaalka daawo, subscribe-na dheh. Muuqaalka daawo, way baxaysaa. Sidee u baxaysa? Fiiri, out ayay noqonaysaa, way baxaysaa. Taas waxaa la dhahaa out animation iyadana. Mahadsanidna waxaa la yihahdaa loop animation. Animation soo laalaabanaya inta muuqaalka lagu guda jiro waxaa loo yaqaanaa loop animation. Animation soo laalaabanaya inta muuqaalka aad fiirsanayso dhan, wuu soo laalaabanaya asiga, waa dhaqdhaqaaqa maanta dhan, wuu biglayha ama iska daba wareega, sidaad doonto ka dhigi kartaa. Marka saddexdaas nooc waaye. Mid waa in animation, waa qoraal soo gelayo. Mid kalena out animation, waa qoraal baxayo, dhaqdhaqaaq baxayo. Midka afraad, midka saddexaadna waxaa waaye loop animation, dhaqdhaqaaq soo laalaabanayo, qoraal oo dhaqdhaqaaq soo laalaabanaya ah. Saddexdaas sidee loo sameeyaa? Waxaan gelaynaa applicationka. Marka applicationka soo galno, waxaad diyaarsanaysaa muuqaalka aad ka sameyn lahayd animationka. Markaad muuqaalka diyaarsato, intaan cashriga guda gelin, waxaa ka codsanayaa inaad channelka subscribe idhaahdo, share iyo like aadan ka hilmaamin. Pagekeena waxaa ku qoran Kathur Technology, isagana noo follow garay. Aad u mahadsan tahay. Markaan soo galno muuqaalka, waxaad arkaysaa in background inoo saaran yahay. Backgroundkana ku dul qorayna. Markii text animation la sameynayo, waxaa la isticmaalaa qaybta qoraalka. Tusaale ahaan, meesha laga soo geliyayo waa halkan. Text waa tiidaasa la isticmaalaa. Qoraalka halkaasa kasoo gelinaysaa. Qoraalka markaa soo gelinayso kadib ayaad wax walba arkaysaa. Marka hore text noo dheh. Markaa text dhahdo, haddana text sii taabo. Qoraalka waa intaan. Kuwan waa kuwa diyaarsan, lama rabo. Kuwan waa animationa diyaarsan, text animation diyaarsan waa looma baahna. Qaarna way joogsan, way istaagsan yihiin, qaar way dhaqaaqaan, qaar waa out, qaar waa in. Inta ma baahnin. Waxaan rabnaa inaan gacanteena ku samaysano. Waxaa tegi, waxaad dhahaysaa edit, qaybtan edit ku qoran tahay. Kadibna markaad taabato, ku qoro waxa dhihi rabtay. Waxaa leedahay sidee loo sameeyaa. Intaas markaa qorto, colorka ka bedel, sida camal ka dhig colorka. Kadibna okay dheh. Markaa dhahdo, labada suul iskula qabo ama labada farood kusoo yaray.
Halkaan soo yareyso, halkaan dhigo. Sidee loo sameeyaa markay halkaas ku taalo? Sidee loo sameeyaa calaamadan? Fiirso muga calaamada hoose, calaamada usha ah waxaa ku aadinaysaa sidee loo sameeyaa qaybteeda dambe. Halkaas ku aadi. Markaad ku aadiso halkaas, markaad ku aadiso, waxaa leedahay text dheh mar kale. Kadib qoraal kale soo geli. Sidee loo sameeyaa text animation? Kadibna colorka ka bedel. Markaa colorka bedesho, kadibna okay dheh. Soo qaad, qaybtan hoose soo dhig, qaybtan hoose soo dhig. Tanna xoogaa soo dheeray, labadooda isla sin muga. Waxaad aragtaa in sidee loo sameeya ay xoogaa dheer tahay, ay ku bilaabanayso, qaybteeda dambena ee text kusoo aadeyso. Sababtuna waxaa waaye sidee loo sameeyaa markay dhammaato waxaa ku xisanayo text animation. Sidaas ayay iskula soconaya, faa'iido leedahay sidaas. Kadibna waxaa leedahay muuqaalka soo shid. Marka muuqaal shidno, wax dhaqaaqaya ma arkaysid, kaliya wuu soo galaa kaliya. Waxaa la rabaa marka ayagoo socda inay soo galaan. Markaa rabto inuu qoraalka ku dhaqaaqo, qoraalkaa doorahaysaa. Qoraalka dooro. Markaad doorato, markaad qoraalka doorato, waxaa kasii doorahaysaa qaybtan ku qoran tahay motion. Qaybta motion ku qoran tahay sii dooro. Inta waxaa ka aragtaa noocyada aan sheegayni: in animation oo ah animation soo gelid ah, inuu qoraalka muuqaalka soo dhex galayo, iyo out animation oo ah in uu qoraalka baxayo, wuu soo galaa kadibna wuu baxayaa. Marka u dambeysa waxaa waaye loop animation, dhaqdhaqaaq soo laalaabanaya mar walbo. Saddexda sidee loo sameeya? Marka hore waxaan ku bilaabanaya in animation. In animation waxaa isticmaali kartaa intaan doorasho. Waxaa isticmaali kartaa midkan, midkan, midkan iyo kuwan kale. Kulli waa isticmaali kartaa. Mid walba waxaa arkaysa dhaqdhaqaaqiisa. Midkan waa ujeedaa, qaab iftiin kusoo galaa. Midkanne qaab oo zooming camal. Waa bedeli kartaa, qaab oo iyadana auto zooming aa ka sameyn kartaa. Kadib kuwan kale waa wada sidaas. Mid walba waa animation qurux badan. Waa marka midka aan anaga rabno, tusaale ahaan waa midkan. Sidee loo sameeyaa? Kadibna textiga waqtigiisa xoogaa badi, kadibna okay dheh. Soo shid muuqaalka. Sidee loo sameeyaa? Waxaa ku xigo text animation. Iyadana qaybta motionka taabo. Waa halkan, qaybta motionkan dooro. Markaad doorato, qaybta u dambeysa tag haddana. Qaybta u dambeysa waa kana. Iyadana waxaan ka dhigaynaa inay dhinaca kale ka imaahayso ama dhanka ka keen text animation. Kadibna waqtiga u dheeree, kadib okay dheh. Muuqaalka soo shid. Sidee loo sameeyaa text animation? Waa kaas. Intaas waa haynaa. Hay, halkan ku aadi, istaajiye halkan, kadibna soo copy gareyso qoraalkii hore, halkan keenso. Kan dambena soo copy gareyso, kadibna halkan keen. Sidii camal. Qoraalka soo bedel. Halkan waxaa ku qoraynaa muuqaalka daawo, muuqaalka daawo, muuqaalka daawo. Kadibna okay dheh. Kadibna waxaa ku xijinaysaa Subscribe dheh. Subscribe, subscribe-na dheh. Kadibna okay soo dheh. Halkan waxaad ka aragtaa inuu qoraalka xoogaa nagu weynaaday. Soo yareyso xoogaa. Qoraalka horaa ku jira meeshan, qaybtan ku aadi, iska tir. Okay, kadib soo shid. Qaybta hore waxaad aragtaa in animation inoo saaran tahay. Sidee loo sameeyaa text animation waa ka gudubnay. Qaybta xigta waxaa dhahnay muuqaalka daawo, subscribe-na dheh. Qaybtan waxaa saaran animationka hore saaran, waan ka qaadaynaa. Muga waxaa saaraynaa in animation maya, out animation aan saaraynaa. Animation kuwii hore saarnaay. Kadib lambar qaybta labaad geyso, out animation gey, qaybta u dambeysa gey. Kadibna waxaa dhehaysaa out animation. Halkaas waa ay tirmaysaa, waa ay tirmaysaa. Kadibna okay dheh, mar labaad ku laabo. Kadib okay dheh. Subscribe outka gey, kadibna u bedel. Okay, qaybta hoose ku laabo. Animationka xoogaa weli waxaa nooga qaldan. Kadib okay dheh, soo shid mar labaad. Waxay noqonaysaa mid tirtirmayso, laakiin midda hore midkan dambe way soo gelaysaa, laakiin way bixi doontaa iyadana. Muuqaalka daawo, subscribe dheh. Waa kaas, waa ay tirmantay. Midka u dambeysa oo ah loop animation, halkan gey, kadibna text soo furo, kadib add dheh. Qaybta u koreysa ah kusoo daro qoraalka mahadsanidin. Mahadsanidin. Kadibna okay dheh, ku laabo mar kale, colorka bedel. Kadib okay dheh. Marka inta joogto waxaa la rabaa inaad haddana ka bedesho animationka. Animationka nooca waa hadday maxaa isticmaalnay out in animation oo ah qoraal soo gelayo marnaba aan bixaynin. Marka xigna waxaa waaye qoraal soo gelayo haddana baxayo oo ah out animation. Marka u dambeysa waxaa waaye loop animation. Motionka taabo, kadibna qaybta loopka taabo, kadib intaan midda aad rabto ka dooro tii kula qurux badnaato. Xoogaa markaas sakin ku badiyo, waa dareemeysaa qaabku soo galay. Wuu soo galay, wuu baxaa, haddana wuu soo galaa. Markaa yareyna waxaa arkaysaa bobsiiskiisa. Waa sidaas. Kan xiga isagana waa kan sida wadna garaacmayo camal ayuu dhaqaaqaa. Markaa sakin ku yareeyo waa dareemeysaa, bug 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 ayuu leeyahay. Kan u dambeeyo waa looping, waa isne qayb ka mid ah. Wuu soo weynaha, wuu yaraha, wuu soo weynaha, wuu yaraha. Waqtina waa u yarey kartaa. Midka u xiga waxaa waaye leelacshooyinka camal sheeg. Markaa loopingka yareyna waa dareemeysaa wax la luxayo camal. Kan u dambeeyo waa kan isne pendulum.
Leelacshooyinka camal waa asna nooc ka mid ah. Kan u dambeeyo waa hoos u aada, kor u aada, hoos u aada, kor u aada. Noocyadan ayaa loopingka loo isticmaalaa. Ka soco, aniga hal xaba iska dooqeyna oo ah midkan. Ha, midkaan dooranay. Kadibna xooga u badi, timeka u badi. Okay, soo dheh muuqaalka, soo dar mar kale. Sidee loo sameeyaa text animation? Waa qaybta in animationka. Qaybta labaad, muuqaalka daawo, subscribe-na dheh. Qaybta xigta, mahadsanidin, oo ah loop animationka. Saddexda nooc ayaa loo sameeyaa. Waxaan rajayaa inaad si fiican u fahanteen.